2 sano haddii lagu ganaaxo, waxaa dhacayo waxyaabo badanaa dhacayo. Laba qofoodoo isqabsatay waxaa ka weyn magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliya meeshaan yaalo. Qadar aniga meesha waa layga wacay, waa tegey, saaxiibo badanaan ku leeyahay, wax badanaan joogay oo 20 sano aan ka shaqey jiray meesha. Waan ka cayaaray. Marka saas daraaddeed aan u tegay meesha, waana waa meel aan si fiican dadkeeda u kala aqaan waayo. Horta waddankii aniga markaan joogay iyo markaan hadda tegay waan yaabay, waa ku lumay, waa lagu lumaa. Maxaa yeele waxyaabo badan ay sameeyeen. Waxaad moodaa maaragtay inaad joogto Yurub meel ka sarreysa inaad joogtaad moodaa. Marka si fiicanna way sameeyeen, lacag badanna way geliyeen, dhaqaalo badanna way geliyeen. Weligiis laguma furan aayadaha Qur-aanka maaragtay koobkaas oo kale. Aayadihii Qur-aanka lagu furay. Dadkiina waxaa loo sheegay intay meesha joogaan inay ixtiraamaan diinta Muslimka. Marka saas daraaddeedaa lagu joogay. Wixii qaldamana qaar badanoo la dhoofiyaa jira intay qaldameen. Marka waxaan ka baranay in ay maaragtay dad isku xiran yihiin maaragtay oo waxay rabaan wadi karaan. Markii oo Messi hadda xataa oo hadlayo waatuu dhahay maaragtay, waan la yaabo dhahay habeen 11 saac in habeenkii ay dad soo kacaan maaragtay, iyadoo waqtiga hurdada u fiican tahay. Waxyaabo badan aan ka barto yiri, ma garatay. Marka waxyaabo badan ay ka faa'iideen ayaga, waana meel ay u begeen, ma garatay. Haddana waxaa hadday sameeyeen kaarkii lagu tegayo oo haya waxay ka dhigeen 4 sanay ku dareen. Waxaa waaye maaragtay waxaa lagu tegi karaa 4 sano soo socoto iyadoon viisa lagu weydiin, si ay dadkii oo mar hore yimid ay u soo laabtaan. Wallaahi tan oo isbartiibada waxaa waaye madaxweyne codsigiisa waay taas. Tan garoonka dhan lagu siinayo madaxweyne iyo madaxweyne inay ka codsadaan. Laakiin tan kale aniga maadaama aanan warqado oo maaragtay oo legal aan wadan, dad badan oo isdhaqayn oo saaxiibaday ayaan wax weydiistay. Xoogaana waxay isoo siiyeen xoogaa kubada iyo maaragtay iyo banooniyaal, shabaqyaal iyo waxaas isoo siiyeen oo maaragtay oo iga imaan doona insha Allah. Haddii ay jirto oo faragelin ku hayo qaladka dhan, waxaa waaye marka wuxuu ku imaanaya xaggiisa, sababtoo ah waxaa laga rabaa dadkan hadda imaanaya oo Afgooy inta ka soo lugeeyo meeshan biyo oo tubada biyaheeda cabaayo oo koba aan haysanin oo hadda tacbaanka maaragtay inayn adiga waxa aa ku qaraabay misaartaada haddaan samayn magaca wuxuu ku helo waa ciyaalkaana ku helo waa magaca Soomaaliya. Aniga dhan aan ku helayn waxaa waa ciyaalkan. Ciyaalkan haddii aan wax fiican loo qaban ma dheeli karaan. Hadda anaga dadkaan leeban ahayn aan tagnay. Hadda waxaan soconnaa mataqaanaa Maqrib iyo ma garatay. Maqrib waa qolo nin baabuur lagu keenayo oo mushaar fiican qaato oo la dhaqaalaynayo iyo nin oo rafanayo isla mid maahan. Annaga laakiin Soomaaliya waxaan nahay, haddii annaga wax fiican noola qaba lahay, waxaan naqalahay Brazilka Africa oo kale. Hadda haddaa baxdo inta ka baxdo meel kasta banooni lagu dhelo waa. Laakiin waxay u baahan yihiin maamul adag iyo mataqaanaa waxyaabo badan ay u baahan yihiin. Kullukum raaci wa kullu mas'uulun mas'uulun can raaciyati, ma garatay. Asaga wasiirka isboortiga oo Soomaaliya hadda waxaan meeshan ka dhacayo dhan asaga ka mas'uuli, sababtoo ah haddii oul rabin waa inuu kala diraa dadkan oo yidhaahaa waxba ma jiraan. Laakiin hadduu rabo inuu magaca Soomaaliya oo meel uu gaarsiiyo, waa inuu dadkii oo si fiican oo recall yar oo ku sameeyo oo dadka soo dhaweeyo oo wax fiican u sameeyo, ciyaalka moraalkooda kor u qaado. Annaga kulligeen moraalkeena kor u qaadeen, koobkay noo keeneen, koobkii ay noo keeneen annaga waa ku faraxsannahay. Laakiin hadda waxaa la rabaa meeshii tillaabada u horeysa tillaabada kalea ka adag, tillaabadii kale aan aadi lahayn intaan isu adkayn lahayn, maadaama inta ku farxno koobkaan haysano aan is adkayn lahayn. Annaga hadda waxaan raadsaynaa in nagala saaro maaragtay laba nagala saaro mataqaanaa cayaaraha dhan kubadda cagta. 2 sano haddii lagu ganaaxo waxaa dhacayo waxyaabo badanaa dhacayo. Waxaa dhacayo in uu mushaharkana istaagi doono, lacagta meesha taalna aan la cuni doonin, ma garata. Marka waxaa loo baahan yahay in lees tanasulaad leesu sameeyo, ay isfahmaan mataqaantaa dadka maamulkooda. Marka waxaan rajaynaynaa in wax fiican ay noo samayn doonaan. Magaca Soomaaliya waa ka weyn wax kastaba. Laba qofoodoo isqabsatay waxaa ka weyn magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliya meeshan yaalo qof iskalena ma laha. Waxaa le kan gaari gacankooda iyo kan oo baabuurka Mercedeska ay baraada wato, labadaba waa leeyihin, ma garata. Ma ahan maaragtay haddii aniga aan maaragtay waxaan rabaan sameynaa, markay soo badiyaan waa u tegaa aeroboorkaan uga hortegaa, waa soo waa ku faanaa. Markii oo ay baxayaan waxaa waaye mataqaanaa waxyaabo badan uma qabanayo. Hadda nimankan waxaa la rabaa inay xareysnaadaan maalintay soo laabteen, inay xareysnaadaan. Hadda niman xareysnaay 6 bilood aan u tegaynaa oo dadkooda oo cunto fiican cuno oon soo lugeyn oon biyaha tubada cabin. Hadda ciyaalkan biyaha tubada cabaan, koba ma wataan, xataa kobahooda haddaa aragto waa yaabaysaa, ma garata. Marka looma baahna waxyaabo saas. Ama banooni waa la dheelaa, ama meel ka muuqa ama ka maqnaa. Hadda waxaan tusinay South Africa inaan anaga aan dheeli karno oo banooni aan qaadan karno. Marka waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Aniga hadda waxaan la shaqaynayay xiriirkii 6 sano aan la joogay. Intaasna waxaan ka arkay in ay kulligood banooniga jecel yihiin, laakiin meelo kale iyo waxa ay qabaan maaragtay iyo waxyaabo oon loo baahnayn haddii maaragtay ay yimaadaan inay ayaga ka tashadaan waay. Ma aha in maaragtay oo qof walbaba qof kale oo maaragtay uu Oo uu yidhaha saan heblow saan waay, heblow saan waay. Marka annaga dantayna Soomaaliya waxaa waaye inaan banoonigaas cayaarno oon meel fiican ka gaarno. Taasaan aan rajaynaa. Wasiirkan waxaan u sheegaynaa in uu asaga haddii ay ciyaalkan ay xataa biyo u baahneen ay dadka oo dagaalkaas jira xataa inuu asaga oo bixiyo oo hadhow dowladda ku dallaco oo yidhaha intaasaan maaragtay aan siiyey Soomaaliya aan siiyey oo dhihi karaa mogta. Marka dadka waxaa loo baahan in la dhaqaalayo haddii la rabo wax laga rabo, haddii kalena hadda la iska yidhaha maaragtay nin walbaba meesha rabaa aado.